Qiimaha iyo qaayaha badan ee loo soo ogaasamay ayna ku saabsan tahay musharax shaacinta walaalkeena Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Aad ayaa ugu faraxsanahay in aan laygu casumo ama aan kasoo qayb galo. Dhammaan inta kasoo qayb gasho oo mansab iyo magac meeshaan kule, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa marka ku halkan hambali ugu Allah subxaana wa tacaala oo halkan isugu kaana keenay. Midda labaad, waxaan hambalyo aan la soo koobi karin u diraya walaalkeena, marna saaxiibkeena, Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Waxaan leeyahay guuleyso, guul insha Allah waa guuleysan doontaa. Midda labaad, waxaan hambali u diraya walaasheena Professor Munna Maxamed Cali Sharmaan. Aad ayaan ugu faraxsanaa guusha ay soo hoysay baddeena Soomaaliyeed ee kooxdan horarka ah ee Kukuyada rabta inay dhacdo ay ka badbaadisay. Waxaan leeyahay hambalya ayaa u diraya walaasheena, waan taageersanahay. Meel kas ay joogto waxaan ugu sharax ugu ducinaya inuu Ilaah ku xafido oo cadow uu ka qabto. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa saddex shay. Kow, we need judges. Second, we need reforms. Third, we don't need 4.5 and corruption. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.